Kormeerkan ay ku tegeen warshada soo saarka jeega iyo daamurka ee la doonaya in lagu dhiso wadooyinka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee laga hirgeliyey galbeedka caasimadda Hargeysa ayaa ujeedada kormeerkooda waxa uu salka ku hayay inay u kurgalaan sida ay u shaqayso warshada soo saarka jeega iyo daamurka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay warbixina ka dhageysteen mas-uuliyiinta gacanta ku haysa warshada soo saarka iyo jeega ee dowladda hoose ay ka hirgelisay galbeedka caasimadda Hargeysa, gaar ahaana buurta kala jeexan.
Qaybna waa marka dhagaxa la keeno qaybtii jayga samaynaysay. Tani waa dhowrkii noocee jayga warshaddii soo saaraysay oo crusher baa la idhahdaa. Marka ay jayga afarta nooc noo soo saarto ayaa jaygii waa la qaadaa, dabadeedna waxaa la geeyaa xagga qaybtii warshadda ee samaynaysay asfaltka, asphalt plantka. Kolkaa afartii noocee jayga ahaa oo aan idin tusi doono xaggaa kale iyo daamurkii ayay warshadaasina iyaduna isku ridiqdaa oo iskaga dhigtaa wax keliya. Kolkaa warshaddii waxa iyaduna ay soo saaraysaa asfaltkii la dhigayey dariiqa.
Axmed Aadan Yoonis Jixa, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Cagaweyne, mayor ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ayaa waxa ay ka warrameen ujeeddada ay ka leeyihiin booqashada warshada soo saarka karasharka iyo jayga ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka hirgelisay galbeedka caasimadda Hargeysa.
Waxa weeye waxaanu indhaindhaynaynaa hawshii dowladda hoose u socotay. Dabeeto maanta waxaanu soo booqannay site-ka dowladda hoose ay leedahay ee warshad waddooyinka roogga ee aragteen dhala. Socodka iyagu labadaa qodob ee xildhibaanku sheegay buu daaran yahay. Qodob waxa weeye indhaindhaynteeda iyo hawsha say u socoto, oo waxa weeye mustaqbalka waddooyinka cusub iyo siaan u hawlgeli doonno. Waxaa noo qorshaysan oo imanka qorshaha noogu jira saddex waddo oo waaweyn oo magaalada gudaheeda mara. Markaa bal agabka noo yaalla iyo waxa noo diyaarsan, hadday daamur tahay iyo hadday jay tahayba, bal inaanu isla hubsanno.
Bal hawsha iyo miisaanka ka socda meesha ee hadday kala sharkatay iyo hadday warshadatay iyo hadday shaqaalaha tay iyo hadday xafiisyadatay iyo hadday wareegga ay ku fadhida tahayba, oo iminka meelahaanu daryeelayna ay ka mid noqon doonto deyrka oo halkaa ka dunsan dhammaystirkiisa. Run ahaantii xoogaye iyo xoogayaha iyaga cusub bal in aanu tusno shaqadii bartay warshadan dhalaysa waddooyinka quruxda badan. Run ahaantii inuu nala soo arko xoogayuhu, waayo waxaanu nahay oonu ku shaqaynaa team work. Waxaa noo diyaara oo aanu dhaqaajin doonnaa waddooyin waaweyn oo caasimadda. Hore waxaanu u dhaqaajinay waddooyin sanadkii dhaweyda tegey, waxa waa sanadkii horumarka, kanna wuxuu noqonayaa ku ka sii badan insha Allahu tacaala, horumar inta ka sii ballaadhan. Mar walba waxaa tallaabadayada, tallaabo kastoonu qaadayno, waxaanu garabsanaynaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi.